Dhahday eygay ka hadashay in eyga guriga la keensan karo sidii nin ahaan intaas leeyahay.
Siixan ha isku dartaa.
Waxay ti ayga guriga waa keensan kartaa, way saas samayn karaa. Naagta waa inay dadka ka horeysaaye.
Waxyaabuu samayn kara Waxyaabuu samayn kara inaa afkeena hata
Bismillah, maxaa dhahdeen? Ey ah, ey waraa, sheekadu waa weynaatay. Ey ah Suuliyaan ku jire ka daroo dibi dhal, subxaan Allahi.
Weynaatay.
Ey ah, ma idinka dhaba?
Eyga okay, Eyga guriga waa la keensan karaa, guryaha waa noo ilaaliyaa Xamar, laakiin eyga guriga haddii la keensado waxaa laga sameynayaa eyga user.
Waa waree.
May, ani ma rabi waxaas inaan ka hadlo. Dadka waa la duubaa,
Waxay tiri bay tiri ayga haddii la keensado ayga waad keensan kartaa bay tiri, yani boyfriend ahaan waad u keensan kartaa, macaankaasay tiri.
Korka gooso.
Waa naag hore naga horeysay.
Marka gooso maahan dee, maya maya, fiiri walaalayaal macan, haddaa waxaan ka hadlayna wax oo waxaa loo baahan yahay mogta caqligana yariiska galaye. Eyga haddii guriga la keensado maxaa dhacayo?
Sheekada ayga maada socon gabadha Sheekada ayga.
Wayna baashaali kartaa dee.
Eyga guriga haddii la keensado oo yacni muxuu kugu sameynayaa eyga? Ileen waa
Fuuli karaa le, maxaa kaloo meesha jira? Wuu dab saari karaa, wax kaloo meesha jira male.
Ey bini aadan.
Iyadaa tiri de, iyadaa tiri, maxaa adiga kaa khaldan? Iyadaa tiri.
Sawiray soo qaadatay miya ay fahansiin?
Maya, Gabara waxay kusoo qortay in English, waxay tiri sawiray soo qaadatay.
Maxkamadee.
Shefer baa la dhahaa, Deutsche Shefer baa la dhahaa kuwaasi haye. Ay kala leeyihiin sida
Maxkamadeyna waayo xayawaana xoogta mogta, soo maxkamadda waaba gelaysaaba, toosa u gelay. Maya, hadda ninka waxaas waa wax maaragtay oo disgusting ah inaan ka hadalna xataa afkeena uma fiicna mogta.
Annaga eeyo way noo joogi jireen, laakiin ilaaliye baqaaradeena iyo guryaheena ee ilaali jireen, cidna uma dhawaa karin. Badarna waa sii jirnay. Koley aniga waa intaas aqoonteeda caruurnimada intaa wadankii hooyaan ka xasuusto. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Eyga waxba ma sameeyo walaalo. Eygaasha annaga dadka haysto waa naqaanaa.
Eyga waxba ma sameeyo.
Eyga waxba lagama waxba ma sameeyo. Haddii aadan maskaxdaada ay qashin ka buuxin. User baa saxsaneed inaan sheekadan galno aad bay u khaldan tahay.
Blaise.
Sorry, aniga I was just curious.
Ah, teeda kale
Ku saabsannahay inaan dumaraan nahay, inaan waxaas ka hadalno ma fiicna mogta, waxaas qof waalanaa ku hadlay marka.
In adeeryaal horta dhegeysta eeyaha Eeyaha iyo xayawaanada ay dhegeysta, eeyaha iyo xayawaanada sida aniga takhasuskayga ama aqoonteeda yarta ee tahay waxa weeye keliya in xitaa shiirkiina samaara soo dhawaabay, shiirkiina iyo agaarkiina inay nacban yihiin, xitaa aad u ureysiin. Marka xayawaanka ma idin damcayo eyga.
Salaam alaikum.
Wacalaykum asalaam walaa macaan soo
Fiidood waa haya oo eight eight.
Ayaabay.
Fiidood oo eight waa hayaane.
Idoogee qalbi.
Oo eight oo istaahil sheegays geedkiisa waa weyn yahay dhehis.
Waayahay, Cumar yar u dar, u dir, u dir, asagaa noo daaraye qalbi, u dir.
May, Cumar ha u dir, naga dhaafayo, naga dhaaf waxaas haddaa naga dhaaftaan ka waran Ma fiicna.
Maxaa u diro? May, waa aruursanaya macluumada, aruursanaya maxkamadii laisla koraayo.
May, istaag, maxkamadda waa usoo socotaa, Soomaaliba uma baahnaba, gaaladiiaba hadda ka saaraysa.
User ah, waay maxkamadana kusoo noqonayna. Ani su-aalaan kuu qabaa marka.
Hay, ku socotaa.
Waxaa tidhi, maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo. Waxaa tidhi hadaatay in Istaahil bisha lixaad miyamoji inay balan ay leedahay, wiilkana hooyadiisa maxkamad ee la kortay. Waxaan kaa rabaa marka, maadaama arrinta anag dhan aan la wada soconno, horta qolkan Cumaraan kala socdaa keliya, ani Istaahil follow ma ihi. Wax lasoo jarna maba arkaba Ilaahay amarkiisa, laakiin waxaan kaa rabnaa xaggaad ka ogaatay taariikhda iyo wiilkana hooyadiisa inay ma aragtay kiiskaas ay gacanta ay ku dhigtay. Hadday saas ay tahay xitaa, waxaan doonayaa marka wiilkan cadaaladda waa helay oo waalidkiisa u istaagay oo maxkamadda ku furan oo balantiiba la sugayaaye, annagu maxaan u ordaynahaa oo waxaano dhan aan isku yani aan isku waalaynaa haddee waalidka nunaha oo joogo oo gabadha maxkamad ee balan ee leedahay, adiguna aad tidhi balan way leedahay. Dee anigu waxaan dhihi lahay arrintan cunugaasi iyo waalidkiisa iyo maxkamadda inaan kalsooni aan ku qabno uuna soo hadhno dee. Marka maxaa dhacay oo annaga aan u cararaynaa? Anigu waxaan moodaye arrintan inay arrin cusub ay tahay already, laakiin wax hore oo lasoo dhaafay oo beebigana hooyadiisa yacni balan u samaystay maxkamadda hadee gabadha ay saaran tahay. Fiiri, sheeka isku wada diraysiin. Tan iyo wiilkan gabadhani ka dhexeeyo Iyo tan wixii ay xaday iyo sawirkan iyo videoga oo wiilkaas ay ka duubtay, wax badana isku qasayeen. Kiisba kiiskiisa in dhinac loo eego waaye. Waayo cunugan hadduu cadaalad oo helo oo maxkamad lala koray istaahil, kiiskaas waa inaa halkaa looga soo haraa. An taas waaye.
Dhegeysa horta, aan isdhegeysano horta. Arrinta adig gadaala kasoo gashaa laga yaabaa hadday kugu cusub tahay, laakiin anaka istaahil naguma cusbo. Aabisad waa naqaanaa waxay tahay, waxay dowladda ku qabsatay.
Cunuga Kursigan ka hadlaynaa maya istaahil oo dhan kama hadlayna, rumaan ka hadlaynaa.
Dhegeysade horta, sheekada kusoo wadaaye. Sheekada kusoo wadaaye, dhegeyso horta, geduld.
U taabta, ani xitaa waa ilaabay waraa wada taabta calaamada gaduud. Wiilka rabooda iga socda Cumar Yare, hala saacido walaalayaal.
Inaad geduld samaysid isku day horta.
Please.
Markii gabadhaani ay dembiga gashay ee cunug yarka qolka ugu soo galay, maxay ahayd tole, wax ka hadashay, dee kaamiradan ku yar qabatay ayaa dee Soomaalidii wada daawanayeen mogt, way arkeen mogt. Soomaalidii daawanaysay ayaa horta meeshii kaamka ku jirta wuxuu leeyahay xafiis yar oo iska leeyahay, dee dadka amanka soo kale way garanayaan mogt. Xafiiskii yaraa baa la wada wacay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhaas yar, wiilkaas yar oo kaamka ku jiro ay ku xadgudubtay. Boolisaa yimid, istaahil u yimaaday, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meesha oo boolisaha biirowgaa la geeyey. Telefoonadiyaa laga qaaday, waa la baaray, su-aalaa la weydiiyey, gurigeeda kusoo noqotay markaas. Marka arrintii boolis ma la wareega mase lama wareego? Waa la wareegay. Marka taas dacwad kamaba samayn karaan Soomaalida, ma dhihi karaan istaahil tanay samaysay, taasay samaysay. Taas boosba uguma banaanaba, waayo dowladda arrinkaas la wareegtay mogtahay. Waxyaabo badanee qaladaad gashana way arkeen mogtahay, way ogaayeen dowladda, sida TikTok inay isticmaasho oo dee qalad tahay inay TikTok isticmaasho oo yacni ay lacag ka aruursato, ay meeshaas ka shaqaysato, koombo u taalo, dowladdana u sheegin inay lacag kala soo gelin. Waxyaabo badanaa jiro mogta ay dowladda ku qabsan karaan. Marka inay maxkamad leedahana dadkan ka maqlay oo yacni dad waxaa jira ayada xogteeda la socda, ma fahanti? Marka ayadaaba u sheegta dadka in mar kastaba tiraahdo saasaas arrinteeda halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Yani waa lala socdaa waxyaabaheeda, waayo halkanayba ka sheegtaa moogtahay inta badan. Hadday dad Snapchat ka haysa ama luuq ka haysana way kala hadashaa arrimaheeda, qof wax qarsata maaha. Marka maxkamadana
Baxabxab waan oran karnaa.
Haa, maxkamadana way leedahay, arrinteedana taas waa lagu haystaa.
Maxkamad waayahay, adigu waxaad leedahay maxkamad bay leedahay, anigu caddaan nama haysid ay tiri oo yiri maahane, itusi itaabsi ayaanu naqaanaa. Haddii aan qof
Dhegeysa horta abay, adi inaa sharciga la socotay in kale ma aqaanee. Wadan haddii mar dowladda lagu sheego oo boolis ku yimaado oo sharcigaaga laga qaado oo wax lagaa qoro oo taleefanada lagaa qoro, arrintaas waa dhaqaaqday arrinta cunuga saas halkaas maraysa.
Walaana fiir user ay dhegeyso abaay macan, ana sharciga waan garanayaa. Ilaa cunug yaraa iska daynaysa adigu xitaa haddii aad adoon raalli kaa ahaynin, adoo uftada xitaa xoqonaysid, haddaan wax aan kaa duuma aragtay already waxaa waaye iska daaye cunug yare. Aniga taas keliya xitaa inaan ku galayo moogta muxuu ahayto arrimaha las eh weliba cunugan haddii xitaa muxuu ahayto aan idinkaga turjume, wallaahi bilah dadka cusub maaragtay kaama ku jiraan already waxaa la dhahaa sawirna kama qaadi kartid, video callna ma sameyn kartid, cidna ma aragtay teleefoonkayga lagu arkin xarunta intaa ku jirtin. Gabadhan haddii xarunta ay ku jirtay, wiilkana xarunta oo ku jira, exactly hotspot wax la dhahayba ku jirtaaba, iyadaaba qalqal ku jiraa moogtahay sharciyan. Hadday taas ay samaysay gabadhaas horta way u dhammaatay, waa hadday run ay noqotay. Laakiin anigu waxaan rabaa in adeeryaal macan caddayn ayaa loo baahan yahay. Ay tiri iyo way samaysa looma baahnee, afka hadalkana looma baahne. Soomaali Maxmed waxay isku geysa waan garanaynaa. Anigu waxaan rabaa black and white.
Adi caddeynta yaa ka rabtaa marka? Yaa kuu hayo? Yaa caddeynta kuu hayo oo ka rabtaa?
Dee maxaa haddaan caddayn hayn marka maxaad u leedahay anaa haya? Dee ani inta meesha aan soo karay ana caddayn waa haya ma moogta.
Ani maan ku dhaha caddeynaa haya oo istaahil la degan oo meel la degan oo istaahil aniga wax ku darsan.
Ah, matilo Soomaad oranin een balan bay leedahay maxkamadda u furan adi sooma tiri cunuga hooyadiisa ayaad kiiska ah uu furan yahay anaga waxba kuma dhihin.
Dee waa waxaa maqlay, waa waxaa maqlay, laakiin aniga istaahil kuma waxna kuma darsan.
Yaa ka maqashay? Yaad ka maqashay? Yaad ka maqashay?
Miidiyahaasaan ka maqlay, Meeshaan hadda taagantahay ka maqlay.
So.
So marka amba wax badan waa maqlaa, laakiin aniga waxaan dadka ugu duwanahay, ani itus iyo taabsiyaan kasaa. Haddaadan waxaas oo dhan aan soo bandhigi karin.
Arrinteeda istusi taasi haddaa rabto, dee istaahil aan la xiriiri lahayd, soo maha? Ilma adeerna waa tihiin, laakiin ani istusi taasi kuma hayo.
Yaa ku dhahay ilma adeeraanan istaahil? Maanaa kuu sheegtay markiin istaahil ilma adeer ah mise cunugaasaa u dooda waa?
Soo adiga dhahay istaahil marna waa daafaca, marna waa kasoo horjeesta.
Oo haddaad difaaco, ma in adeertay baa noqon karaa? Marka ciddaan rabaa noqon karaa. Soomaali Maxamed ee in adeera user, maxaa kaa khaldan?
Marka iska soo afjar meeshaan wax istaahil
Qofkii difaacaya iyo qofkii maya.
Dhegeyso.
Istaahil iyo
Hal mar sheekada ugu dambaysa kuu sheegay, iga dhegeyso, wax yar iga dhegeyso.
Eeg walaal macan, aniga hadda
Hadalka ugu dambeeya dee iga dhegeyso horta. Qofka meeshaas kasoo faray naguma nafisaye.
Eeg walaal
Hadalka ugu dambeeya aan kuu sheego.
Raalli ahaada dumarow, ixtiraam idinka raalli
Adaa nafisaysa dee walaal macaan.
Istaahil iyo waxeeda waxa ku saabsan iyo arrinteeda dowladdaas ay isku dhiibtay u taallaa.
iska qabsanina dumarow, raalli ahaada. Is dhegeysana abay user ina godaad.
Black boy baa markhaatkee, sug sug sug, black boy markhaatkee, maana qabiila u socday mise cunugaasa u socday inaa
May, hadda cunuga u socod, qabiil iyo wax la mid umaada soconin, taasna markhaati ka ah. Is dhegeysano marka, raalli ahaada.
Oranaya qabiil baad u socota. Walaal macan, hala kala xishoodo. Dastuur waxaan ku socona nidaam.
May, umaada soconin, umaada soconin. Okay, hal mar Cumar aan rabaa inaan la hadlo, wax yar ii kaadiya. Cumarow, brother.
Waxaa gudoomiye.
Inuu mashquulsan laga yaabo. Inuu fiiri luuqan ka wada hadli doonaa, brotherkayga ku dheh WhatsAppna kala qoranaynaa niyaho. Haddaa Austria joogtana baraan ku imaanaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda fasaxidaan ku jirnaa, Waa soo qabanaynaa niyaho.
Soo qor.
Waxa waaye dhiigga ay soo jiidana ma aqaanin. Waxaa isleeyahay wiil baa naga dhumay oo adeerkii dhala ku la raadinayo oo asagana Cumar yar la yiraahdo.
Beri subaxaan live soo furaa, beri aan si fiican u dhamaynayna.
Hay, diyaar waa insha Allah. Horta niyo barasho wanaagsan. Sharmaarke Maxamed aa lii dhahaa, Sharmaarke Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay, Allah u naxariiso aabe, ina dhalfo. Haddaa dhahdo horaa laga soo qabanaya ina dhalfo koley waa. Marka gabdhaha waxaa leeyahay qolka waa daadihinaya, saacad ba saacad ilaa saacadii bar baa qolka jooga insha Allah daadihina. Horta waxaan leeyahay gabdhow, barnaamijkaas u dhex qasina. Gabadhaas qabiil maysan ka hadlin, waa dhegeysanaynay. Waxay ka hadasho waa ay kasoo horjeedo waa kufsiga ilmaha yararka. Idinkana hooyooyinna waa tihiin dee, hooyo walbana iyo cunugeeda in la kufsadana waxay ka taagan tahay geeri. Waxaan caawinaynaa waa hooyada Soomaaliyeed. Waxaan u doodaynaa wax kale ma ahan, dhaqan xumada ee wadaan labadan qofood ee sheeganayaan ismaba qabaane. Ma aqaan maalin walba dalqada ma 20 laga dhigay ma ogi. Waxaa kaloo Soomaalida dadweynaha Soomaalida dhegeysanayaan oo dad weyn iyo dad yar iyo dad naga caqli badan, naga aqoon badan na daawanayan in ixtiraamno waaye. Annaga hadafkeena waxa waaye qabiilna ma ahan, qabyaaladna ma ahan. Hadafkeena waa inaan badbaadsanaa mustaqbalka caruurteena, gabdhaha yararka soo koraya, wiilasha, dadkan dhaqan xumadoodana aan la dagaalano. Family fadaro family la dhihi jira haddaa xasuus leedino Canada joogo, dadka Soomaali waxaan nahnay awoodaan leenahay, dadkii ka saaray TikTok ee aamusiya annaga waaye. Marka haddaan awooddeena isku geenno meel walba aan joogno oo si yani sifo sharci u raacno, waa ka guuleysanayna. Anaga qabyaalad uma socno, xaasha lillah. Labada qabiil oo dadkan ka dhasheen waa laba qabiil oo wadaado leh, culummo leh, wanaagsan, la yaqaano. Marka dee qabiilada Soomaaliyeed way isku wada jiraan oo dad xun iyo dad wanaagsanna way leeyihiin. Anaga ulajeedkan waxa waaye waa dadkan inaan dhaqan xumada ee wadaan ee diinteena iyo dhaqanka Soomaalida ku wadaan inaan iska dhicino. Dad muslimiinaan nahnay. Qof dumar oo yacni dayuuskan xaaskiisa uu leeyahay gadaalan ka maraa iyo marna waa isfurnay oo xashiish iyo balwad baray oo gabadhiba nolosha karido ayadaba alw maskaxiyan looga shakisan inay xagga maskaxda tahay oo dhaqan xumo baray, haddana dhaqankii raba inay TikTok ummadda caadi uga dhigaan ee ku faantamaan in gabar gadaal laga maro, in ilmaha yararka la kufsado, in ey iyo xayawaanada lagu xadgudbo. Waxaan gaalada hataa ma yeelaan. Marka anagana ma qaadanayno. Dad muslimiin waxaan nahnay, diin leh, dhaqan leh, waa inaan ka hortagnaa. Waa anaga ja already dad waaweyn aan nahno, waxaan lama gaadi karo, laakiin ilmaha soo koraya ee yaryarka ee sawiga ah inay macnaha maxay ahato waxaan hadday dhegeystaan caadi u arkaan, haddii anaga aan iska qaban kari weyno, ma fahmino, inay caadi u arkaan oo isdhahaan maxay ahato waxaan waa wax iska caadi ah. Wadhow markuu weynaa 20 jir noqdo, xaaskiisu gadaal ka maraya ila waxaan asoo yaroo ma ogtahay yani ilmaha markii yar maskaxda waxbay duubtaa, laakiin hadduu arkin laga soo horjeedo, laga dagaalamo, la diidan yahay, wuxuu ogaanaya inay waxaan bad inay tahay wax xun. Marka saas waa ulajeedkeena. Waa megan waa idin siinaa, laakiin intaas fahma, shaashada noo gargaraaca. Thank you so much.
Quint ayaan siinaynaa, maasha Allah, cabaarayna sugaysay, kolley wayna muujisay kalsooni ee maanta dhan ay ku aamusneed. Abaayo, ku soco, waa kaa raaligelinaynaa intaan cabaar ku dheeraana wada hadalkan oo micno aan lahayn. Quint x love, ku soco.
Waa mahadsan tahay, waan salaamayaa horta.
Horta aniga wax aan dhihi kara malaha, laakiin waxaan aaminsanahay labadan qof annagaa wax ka dhigno. Labadan qof waxaa waaye laba qof oo maaragtay miidiyaha ama Soomaalida ilmaheeda ama dhalinyarada u ah bad royal waa, ma fahanteen? Dadkan laba qof oo tusaale xun waaye. Marka labadan qof anagaa wax ka dhigayno, more lasii hadal haayo, more wax laga sii sheego, waa more iyagana maaragtay ay isku malaynayaan wax kale. Marka gabadhaana kuusoo hartay, gabadhan horta child abuse ay sameysay saan aaminsanahay, ay maaragtay meel kastana laga sheegayo. Ani ma follow gareeyo, interestna kuma noqdo, laakiin child abuse bay sameysay, waxyaalo khaldan bay sameyneysaa. Gabadhan ayada baxris gelinaysa. Waxaan dhihi lahayn inay dadkii dhaleen ama dadkii la dhashay in la qabto, maaragtay lala hadlo. Hadday kari waayaan xataa qur-aan saaran. Gabadhan something wrong with her. Gabadha horta mentality ahaan uma fiicno, inaad ogtihiinba ma aqaane. Waxyaalo waxay rabta iska sheegaysaa, waxay rabta iskaga hadashaa. Marka wiilkaana asagana uma male, I don't know, wiilka naftigiisa wax weyna ka khaldan. Marka siday gabadha ay tahay wuu kasii daran yahay.